Maasha Allah, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin guuli u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa maalin Soomaaliya ay dastuur yeelatay. Maanta afartii cutub ee ugu horreeyey dastuurka ayaan waxaan ku ansixinay cod aqlabiyad leh. Hal hal baa la raseeyey, kadibna afartii oo wada dhan ayaan ku ansixinay cod aqlabiyad leh oo ah 212 mudane oo golaha shacabka iyo 42 mudane oo aqalka sare ah. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Guushaana waxaa iskale golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iskale oo u dhabar adeygay doodiisii iyo ansixintiisii. Waxa guusha iskale oo ku hogaaminaya dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye oo deyntii ka cafiyey Soomaaliya.
Waayahay, doodaas waan u gelaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ka mid tahay ee ku jira baarlamanka ee waxay qabeen dood, doodiina xagee ku dambeysay?
Doodayadii waad aragtay, way noogu jirtaa. Xeer baa lagu soo saarayaa, koontada waa lagu qoray, 30% laguma qorin, laakiin koontada gabdhaha ayaa lagu qoray. Haweenka intii Ilaahayna siiyey iyo inta dastuurkeenna lanoogu qorayba waa xuquuqihii Rabbina siiyey unbaa dastuurka lanoogu qoray. Maxaadeenay deyn cafiskii iyo maxaadeenay bariga Afrika ka mid noqnay iyo maanta oo dastuurkii lagu ansixiyey cod aqlabiyadda, mudane madaxweyne, taariikhdaa ku sheegi doonta. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, caana jilaal cambacan buu bidaaye, maanta waxa ku guulaystay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkuna walaalayaal maalinkiinaad helaysiine, yaa dalku waa dalkiina, yaa loo turo.